Qaaliga ah halkaad ka daawanaysaa waa page-kan kule YouTube-kayga. Haddaad fadlan ku cusub tahay marka kugu horeysay, saar subscribe. Wax lacag lagama rabo, wax maahan, igu caawi aniga walaalkaaga. Anigana waxaan kusoo diyaarinaa muuqaalo qurux badan, riwaayadooyin, challenge, wax walba intaad u baahantid iyo wax kastoo fikradaadana waad igu soo gudbin kartaa barta aan Instagram ku leeyahay ee halkan. Waa ujeedaa ama halkan waa ujeedaa ama halkan waa ujeedaa, kusoo siinfaan. Marka waxaan rabaa asxaabteeda qaaliga ah maanta inaan muuqaal hees ayaan rabaa inaan maanta reaction ka bixiyo. Ma ahan Soomaali ee waa heesta hees Hindiya, hees aad u macaan, dancer khatara wadato, lagu xifaaltamaayo waayo. Filinka ay ku jirta heestaas filinka War aa la dhahaa, filinka War waayo oo ujeedaan pictureka halkan aan kusoo qaato. Filinka War aa la dhahaa, film hadda soo baxay, maalmo yar saaran yahay, weli shaleemada ma tegin, laakiin insha Allah caaw ina aadaa raba filinkaas. Maxaa yeelay waa filin aad iyo aad u khatar ah oo filin dancer, xifaaltan, wax walba iskugu jiro waaye. Shaleemadina aadaa rabaa. Dad badan oo waxaa arkayay oo soo dhahaya filinkan $20 aan ku galona, $20, laakiin meeshaan joogo $20 maahan, cause ani Hindiyan joogaa, Hindiya Hyderabad kasii joogaa, meesha wax ka bartaa. Marka dad badan oo waxaan arkay dhahaya filinkan lacag badan aan ku galaynaa, filinkan qarash badan aan nooga baxaya, filinkan wax badan dhahaya. Marka anaga laakiin Hindiya joogaa maano, Hindi haddaa joogo, cause waxa waaye Hindi waxa ku nool 1 bilyan 300, 1 bilyan 300 iyo micnaha Hindi intaana ku nool, ma aragta maano, Hindi intaana dada ku nool. Marka intaana dad haddii $1.50 laga qaado, tusaalo kale dadka Kenya ka fiirsanaa kale, Kenya isku dadar waxaa jooga dhan 100 milyan ma dhamo. 100 milyan marka maxaa kasoo galaysa? 100 milyan oo qof ma dhamo. Intana 1 bilyan inta dhig 300 iyo above ala kacoya ala joogaa. Marka meeshaan marka dadka ku nool Hindiina waxa waa intaas ay tiradooda dhan tahay, hoos idin waa aragteen. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa maanta inaan ka bixiyo reaction heesta magaceedu oo heesta waxaa lahaa heesta inaan maanta reaction ka bixiyo, because filimkan aad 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 ana horta filimka kooda ugu horeysa sheekadiisa iyo dadka waxay ka dhahaan iyo dhibcaha ee la siiyo. Kadib filimka hadduu shidan yahay kadib waa galaa. Walow oo badanaa aan Hindiga ku fiirsan, shaleemaada aadayo filim oo Maraykanka liito aan aadaa, laakiin caawa waxaa inaa heesta ka bixiyo aan rabo waxay tahay heesta la dhaho filimka heesta magaciisa waxay tahay heesta waa kana, heesta waxaa la Jai Jai Shiv Shankar, Jai Jai Shiv Shankar. Marka aan bilaabano, bul ila socdee, haddaan daawanaynaa.
तो आज यार घर पे ये बोल दो, आएंगे देर से, फिक्रे सब छोड़ दो। आज हक से अपने हिसाब में हम जो करने चले, गलती वो जोड़ लो।
तो आज यार कुछ लम्हों के लिए बिगड़ी राहों पे तुम पैरों को मोड़ दो। आज हक से दुनिया को भूल के जितने हैं कायदे वो सारे तोड़ दो।
हो खुले ग्राउंड में आके ऊंचा साउंड बजा के रेड वाला कलर लगा के
नाचेंगे हीरो बनकर।
Asxaabtii, marka 2 daqiiqa ay soconaysay heesta, waxaa ku dartaa heesta marka 2 daqiiqa camal aa laga soo bandhigaa. Inta kaleeto markuu filimka soo baxo, lacagtii la rabo laga helo kadib way soo baxaa. Xaaqada filimkan waxaa la saaray Arbaca la saaray, cause Arbaca waxaa loo saaray xeed maalinta uu Gandhi dhashay. Gandhi odaga oo Gandhi filmaanta ku aragta maana ama saldhigga booliska filaam markaa fiirsanay, sawirka odaga suran maalinta dhalashadiisa waaye. Meeshan waxay ka tahay fasaxa qaran aan joogo, fasaxa qaran oo aad u weyn waaye. Wax shaqa ma jirto, wax la qabanaya ma jirto ay ka tahay. Marka asxaabteeda qaaliga, haddaad jeceshahay heesaha noocan oo kaleeta, heesaha dancerkan oo kaleeta, filmaanta soo baxaayo oo Hindiga oo kaleeto, inaad trailerkooda ama maxaa Soomaalida taqaanaa boorsamiintadooda, boorsamiintada oo kaleeto, boorsamiinta loo yaqaan saxa, boorsamiintada oo kaleeto inaad kaga soo baxo haddaad jeceshahay, ayuu soo siinaysaa qoraalka commentiga ka arko insha Allah. Heesaana jecesha oo kaleeto, haddaa jecesha ama xiiseynay sidoo kaleeto, haddii inaad daawatid oo jecesha oo kaleeto, waad iigu soo dari kartaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay maanta waxaan rabay inaan ka bixiyo ama aan ogaado dadkayga ama asxaabteyda igu xiran aniga in ay jecel yihiin muuqaalada noocaan oo kaleeta. Haddii aad jeceshihiin muuqaalada noocaan oo kaleeta, waa ii sheegi kartiin insha Allah. Anigana waxaan idin tusinaya inaan muuqaaladan kale idiin soo badiyo, filmaanta haddii soo baxaan, waxyaabahaas oo kaleeto, mawduucyadaas oo kaleeto inaan kasoo hadlo. Filimka waxaa la dhahaa War, wuxuu soo baxay Arbacada, taariikhdu ay ahayd 2da bisha October soo baxay insha Allah. Marka haddii adiga Soomaaliya oo lagu soo turjumaa, soo turjumanaa daawanaysaa. Haddaa waddan kale joogtid, qiimaha waad ogaan kartaa meeshaad joogtid, laakiin Hindiya dadka sugan tahay qiimihiisa iska 150 rubi, 150 rubi, $2 miya, $1 bar, $2 meelahaas camal waaye, ma ogi. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad tahay marka kugu horeysa aad daawanaysa muuqaalkiiga, subscribe saar, like, share, comment ayaa idin leeyahay. Anigana waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabaddiino. Laakiin hal mid oo aan idinkaga reeba ayaa jirto: intii aad maanta nooshahay oo xoog aad leedahay, xooggaaga ka faa'iidayso, caqligaaga ka faa'iidayso, maskaxdaada, caafimaadkaaga intaba ka faa'iidayso. Noqo qof naftiisa iyo waalidiintiisa iyo dadkiisa wax u qabsada, wax u qabta, isku filan noqo inta aad maanta nooshahay. Faqiirnimo ku dhalo ceeb maaha, laakiin faqiirnimo ku dhimo ayaa ceeb ah. Waxaa idinkaga tegay sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.